Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Aadan. Waxaan ahay xirfadle ka shaqeeya xarqaanka ama dawaarka sida Soomaalida ay u taqaano. Shaqadan dawaarka waxaan ka shaqaynayay muddo ilaa aduu 14 ilaa 13 sano. Caqabadaha iga soo maray waxaa ka mid ah in laguga canaanto shaqada. Marka waxay u baahan tahay dulqaad fara badan iyo samir mar haddaa ganacsada tahay macnaha. Waxaan ku baraarujin lahaa in ay xirfadda bartaan, gaar ahaan xirfadda shaqada gacanta, kuwa gaar ahaan dhalinyarada jaamacadaha soo dhameeyey aqoonta inay ku laraan macnihi ama ay ku daraan shaqada gacanta.